Dalka Shiinaha ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen shirkado waaweyn oo ka tirsan inay qalab military oo muhiim ah ay u diri doonaan dowladda dalkaasi Russia. Kumanaan gawaadhi iyo jaakadaha hubka iyo sidoo kale drones ayaa loo dirayaa wadankaasi kolkii ugu horreysay. Shirkado waaweyn oo Shiinaysa ayaa waxa ay go'aansadeen in ay diraan jaakadaha hubka ee noocyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo koofiyadaha waaweyn adag, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay ciidamadu ay heleen agab kale oo ay u baahnaayeen, sida uu sheegaya wargeyska Politico, The Politico News website la yiraahdo ee wadamada reer galbeedka afka dheer. Waxaana ay sheegeen in tani ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Shiinaha ay qaaday dhammaan tallaabooyinka ay horey uga ballan qaaday wadamada reer galbeedka ee ku aadanaa inaysan waxba ku taageeri doonin marakan dowladda Ruushka. Lama garan doono sababta ay markaasi dowladdaasi ama waxa ay u samaysay hadeerto, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay tani tahay wax loogu yeedhay tallaabo cad oo ay qaaday, ayaa la yidhi dowladda Beijing. Beijing ayaa waxay dhowr jeer ku celcelisay in aysan haba yaraate ogolaa doonin iyadoo inay dagaalka ku dhex milanto, laakiin haatan waxaa la sheegay inay soo kortay iyada lafteedu nidaamyadaasi ee dhinaca kalena waddankaasi Turkiga. Xiise aad u badan baa dadka Soomaaliyeed u qabeen marar badan inay ogaadaan heshiiskii Lausanne goorta waddankaasi Turkiga laga siibay. Madaxweyne Erdogan waxyaabaha halbeegiisa waaweyn ka mid waxaa weeye in Soomaalida waata tirahda qooli qoorqabad baabiye laguma cabsiiyo, waata tirahdee. Ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Turkiga ayaa carabaabay in waddankiisa uu ka gabangaabsan doono islamarkaana ka hoos bixi doono wixii lagu khasbay 1923-dii Lausanne. In heshiiskaas markii la saxeexay la dhaliilo waddankaasi lagama jecla, oo dadka cilmaaniyiinta ah waxay aaminsan yihiin in uu Mustafa Kamaal Ataturki uu shaqo aada u badan qabtay, sidaa daraaddeed lama dacaydee karo. Laakiinse madaxweynaha dalka Turkigu si yaroo farsamaysan ayuu dadka qalbigoodana u ilaaliyaa, hawshiisana u qabsadaa. Waxaana loo yaqaanaa Degasi Mustafa Kemal Ataturki baa la yidhahdaa, oo markaasi waa magaca lagu naanayso waddanka Turkiga, waa tii loo bixiyey magaciisa ilaa xad. Haatan 100 guuradii ayuu xusay madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna yidhi: maanta waxaynu taagannahay xusitaanka baldeg maha mogta, waa xusitaanka Lausanne Peace Treaty, ayuu yidhi, ama heshiiskii nabadeed ee Lausanne. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idhaaho mar walba qarankeenna waxaa guul u ahayd in uu sameeyey in uu xor noqdo iyo in uu sameeyey inuu isku tashi sameeyo iyo inuu ku guuleystay inay saxeexaan processkii Lausanne Peace Treaty, laakiin iyada oo ayna haysatay dhibaatooyin ay ka mid tahay, ayuu yidhi, fakhri oo marka aad inoo haystay, yacni saboolnimo, suurtagal la'aan nololeed, dagaalka oo nalagu hareereysnaa, haddana waynu guulaysanay oo ugu yaraan waddankeennii ayaynu la soo hadhnay. Waxaana aan dhihi Waqooyiga Kuuriya waxay ku dhawaaqday in ay gantaalo la dhacday saaka badda dalkaasi Japan, iyadoo sheegtay inay kaga hortegayso dantaansiga foosha xun ee quusaha weyn ee Maraykanka habka nukliyeerka xambaarsan halkaasi soo gaadhay. Quusyaha Maraykanka ayaa waxa uu yimid gacanka Korea Peninsula iyo badda Yellow Sea, sida ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Pyongyang waxay amar ku bixisay in la bixiyo jawaabo degdega iyo in la diyaariyo hubka nukliyeerka waddanka si loo caawiyo militariga heeganka ee doonaya inay ka hortagaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinaha kala duwan ee madaxa bannaan ee reer galbeedka ee kasoo warramaya afaafka magaalada xarunta waa waddankaasi Koonfurta Kuuriya, Seoul, ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid wis ah oo aad iyo aad u xun. Waa taag taag aad u xun ayaa halkaasi ka taagan, waxayna noqon kartaa xaalad afka ka baxday, waayo rasaasta culculus iyo gantaalaha ballistic ah ee Kim Jong Un uu amray in la gamo waxay ka dhigan tahay, ay yidhahdeen, fariimo xunxun oo muujinaya calaamado dagaal. Si kastaba ha noqotee, warka laga soo saaray wakaalada wararka ee dalkaasi keliya u hadasha Waqooyiga Korea, KCNA, ayaa waxay sheegtay in Pyongyang ay xaq u leedahay inay ilaaliso gobonimadeeda iyo sidoo kale inay ka faagato in iyadu ay noqoto dhowta dulmane ooya. Waxaana lagu sheegay warbixin tiqtiiqsiga gabadha wariyaha caanka ah ee ka jeediso KCN TV ay leedahay in uu hogaamiyuhu amray, ayay tiri, in waddanka Waqooyiga Kuuriya lagu badbaadiyo laguna difaaco hubkaasi. Goorsii horeyse ayaa la sheegay in Maraykanku sidoo kale uu dhaqaajiyey markab labaad oo nuclear halkaasi. The USS Kentucky ayaa noqday mid kamid a kuwii ugu waaweynaa sanadka 1980-aadkii kadib xilligii xasaradu hoos u dhacday halkaas u ruqaansada. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in Seoul iyo Japan ay Pyongyang ka waabi doonto, sidaa daraaddeedna hadeerta aysan isku hawlin dhisitaanka nidaam difaac oo nuclear. Gantaalaha cruise missileska ayaa la sheegay qaarkood inay kusoo dhaceen.
Badda Sea of Japan oo ay Waqooyiga Kuuriya aysan aqoonsanayn inay magaca Japan la raaciyo, waxayna iyadu aaminsantahay, waxay tirahdaa the East Sea bay tirahdaa ama badda bariga iska tirahdaa, taasoo ay la jeeda inay ku xaqirayso waddankaasi. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan oo reer galbeeda ayaa sheegay in xasaradaas ay isku bedeli karto mid faraha ka baxda, taasina ay keeni karto in xasarad kale ay dunida ka tafanto, xilli Maraykanku uu isku dayo inuu dulqaad badan sameeyo. Qaarkoodna waxay leeyihiin Maraykanku isaga xaaladda uga daray, maadaama uu gobolka u jiiday hub nuclear oo aidkii 1980-aadka ay ugu dambeysay, taasina ay ka dhigan tahay in hogaamiyaha da'da yar ee Waqooyiga Kuuriya kakan uu isaguna ku afrogi karo wadamadaasi hubka sida daran wax u gamaada ee nuclearka. Iyada oo ay arrinta Israel ay weji kala yeelatay, islamarkaana laga baqayo inay dagaal sokeeye ay Yuhuuddu ku daandaamiyaan, ayaa ajandayaasha waaweynaa ee xisbiga far right-ka waddankaasi midigta fog ee Israel uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa guul ka gaadhay maxkamadaha, kadib markii ay baarlamaanka u codeeyeen in ay socodsiinayaan wax ka beddelka arrimaha la xidhiidha, ayaa la yidhi, dastuurka. Tani waa dharbaaxadii ugu weyneed ee ku dhacda xubnaha isbedel doonka ee Israa'iil ka jira. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay tani tahay jawaab cad oo loo dirayo hanaanka isbedelada. Dhammaan xubnaha nool ee hay-adda awoodda badan ee waddankaas Israa'iil ka tirsan Mossad ee loo yaqaano lixda xubnood ee hore iyo kuwa haddeer jooga ee nool ayaa dhammaantood kasoo horjeestay, iyadoo ay tan noqonayso kolkii ugu horreysay sirdoon wadan uu kasoo horjeesto wax ay wadato xukuumadu, markii ugu horreysay marka laga reebo wadamada caalam islaami qaarkood oo sirdoonkoodu ay farageliyaan siyaasadda waddanka, sida dalka Bakistan oo kale. Hay-adda agaasimaheeda ninka leeda David Barnea ayaa sheegay in uu dowladda uusan ku taageeri doonin wuxuu ugu yeedhay in ay qaadato tallaabo khaldan. Wuxuu yihi Mossad waxay ka geli doontaa taariikhda, ayuu yidhi, baalka saxda ah ayay ka geli doontaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaanu leeyahay go-aanka ay dowladdu ku gaadhay baarlamaankeedu, gaar ahaan Knessetka, in ay u codeeyeen barnaamijka adkaynta arrimaha waaweyn ee dabiiciga iyo kuwa kale sharciyadda ka hortegaya. Arrimaha kahortaga dabiiciga iyo dhaqdhaqaaqyada bidixda ayaa waxaa ka mid ah in la laali doono dhammaan wax kasta ku saabsan dadka isku jinsiga ah iyo sidoo kale waxyaalaha la halmaano oo la ciqaabi doono. 64-ta xubnood ee xubnaha midigta fog ayaa baarlamaanka isugu soo haray kadib markii intii kale oo dhan ay ka dareereen. 64-tuba waxay u codeeyeen wax ka bedelka maxkamadda sare oo awoodeeda la hoos keeni doono in badan oo ka mid ah ra-iisul wasaaraha. Supreme Courtka maxkamadda waxaa haatan toos ay uga amar qaadan doonta ra-iisul wasaaraha, waxaana la bedeli doonaa dhammaan shuruuc badan oo dhinaca bidixdu ay gorsii horeysay ansaxsatay. Mudaharaado sida daadadka oo kale ayaa ka soconaya magaalooyin waaweyn ee ka mid tahay Tel Aviv. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xanuunsanaya oo isaga la sheegay in xaaladiisu ay aad iyo aad u adag tahay ayaa diiday in aysan ahayn taasi miday cidnaba ugu joojinayaan ama ugu jaxanjaxayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay ka dhan tahay Falastiin. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inay tani ku qoran tahay erey bixinta qaarkood kuwa la yaab leh oo ka mid tahay in stateka dhulka loo yaqaano dhulka barakaysan oo dhan uu yahay wadan ay leeyihiin Yuhuuddu. Erey bixintaasoo lagu tilmaamay inay meesha xataa ka saarayso kuwa iyagu aqbalay in ay yihiin wax lagu tilmaamay maxmiyadda inay aqbalaan oo ah Falastiiniyiin ku biiray Israa'iil oo qaatay dhalashada. Amjad Ciraaqi oo isagu ah sarkaal sare oo qora wargeyska loo yaqaano majalada la yidhaahdo Plus 972 ee magasinka la yidhahdo majalada la yidhahdo ayaa sheegay inay tani caddahay, fariintan ay muujinayso in gebi ahaanba meesha laga saarayo in dad kale aan la aqoon. Waxa uu sheegay inay taasi tahay mid dhibaata. Gorsii horeysana Axmed Tibi oo isagu ah la taliye ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ahna xubin baarlamaanka ay Knesset ayaa sheegay in ay tani tahay gebi ahaanba mid meesha ka saaraysa waxa uu ugu yeedhay awooddii maxkamadda sare iyo jiritaanka dal la wada leeyahay oo Israa'iila, oo uu sheegay inay tani tahay dhibaato aad u xoogan. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa sheegay inaysan tan iyaga xog ka khuseynin, balse dhulkooda mar walba ay tahay inay qori kusoo dhacsaan, sidaa daraadeedna ay sii wadi doonaan. Qaar ka mid a xubnaha Falastiin ayaa ku tilmaamay inay tani tahay arrin aan iyaga u oolin, laakiin arrinta keliya u taalla ay tahay nin walba Israa'iil ha qabsadee inay dhulkooda doontaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo qabsadaan ama ay usoo ceshadaan, wase hadalka u dhigeen.